Idaa akrama alraxmaanu cabdan bicizihi falan yaqdira almakhluuqu yowman yuhiinuhu, waman kaana mawlaahu alcasiizu ahaanahu falaa axadun bilcizi yowman yuciinuhu. Idaa akrama alraxmaanu, Ilaahay raxmaan eh hadduu karaameeyo, cabdan addoon, bicizihi cizigiisa ku karaameeyo, falan yaqdira almakhluuqu yowman yuhiinuhu. Makhluuq ha isku imaadaan xataa kulli cid ihaanay karta male, Ilaah yaa cizi siiye. Waman kaana mawlaahu alcasiizu ahaanahu, Allaha casiiska ee qofkuu dulleeyane, falaa axadun bilcizi yowman yuciinuhu. Qof oo cizi hal maalin uu kaalmay kara ma leh. Maxaa jira? Ilaahayaaba dulleeyey, admaa cizay karti. Ilaahayaw tu'ti lmulka man tashaa'u watanzicu lmulka miman tashaa'u watucizu man tashaa'u waaye. Ilaahu qofkaa doontid waa cizehe, watudillu man tashaa'u, qofkaa doontana waa dullehe. Hadda Qaadirii walaalahayn dhexdooda magaan joogay, waxaan ka soo sheegay, waxaan joogay, waxaan ka soo sheegay Sayidii Cabdulqaadir Uljiilaani habeenkii magiila gaaro oo munaajaadka suubihaay sheekha maxaa ka mid ahaa jiri munaajaadkiis? Waxaa ka mid ahay: Ilaahii man ictaza bicizatika fahuwa casiizun laa dulla macahu, waman ictaza biduuni cizatika fahuwa daliilun. U dhihi jiray Sayidii Cabdulqaadir Uljiilaani. Ilaahii, Ilaahayow, man ictaza bicizatika, cizigaaga qofkii ku cizoobo, ku sharfamo oo ciziga xaggaada ka helay eh, fahuwa casiizun waay, laa dulla macahu, dulli ma ula jiro. Waman ictaza biduuni cizatika, cizigaada cizi aan ahayn qofkii cisooba leh, fahuwa daliilun waay. Maalintoo le qabiil duubteen, maalintoo dawla duubati, maalintoo dawla wasiirka dhigati, maalinta beri waa la ridi kaasaa maqlay. Haddana soo kacdi raadiya furtid ee eber waaye, waa la ridi. Maxaa jira? Duubkii Ilaahay way duub dawla ku duubti, duub ma lagu naqanaya. Duub qabaa'ilkaada ku duubteen, qabiilkan cunuka adaa ugaasno adankaa dhigani maluu duub maaha. Faman ictaza bicizatika fahuwa casiizun, Sidi Cabduqaadir Jiilaani saasuu yiri. Waman ictaza biduuni cizatikana fahuwa daliilun. Hal qisaan ku khatimaa, maqrib waaye. Awsha Cabdiraxiin She Cusmaan She Xasan Macalin waa wada taqaanin, nin weynaa dhali marka hore. Sayidii Awsha Cusmaan She Xasan Mucallim, Awsha Cusmaan She Xasan Mucallim Mu'min aa dhali, qudbul ikhwaanaa dhali. Tan lamaad yaa maniigu dheeraynayay, yaa magaciisi bixiyi waaye. Haddane magaciisi yaa bixiyi? Nin weena bixiyi, Awsha Calimaya bixiyi. Awsha Calimaya oo Basri yimid, Awsha Cusmaan She Xasan Macalin u tagay Basri, muddaa laga maqlay saan camal dablee gashi taqriiban 40 sana camal loo noogu sheegay sheekhayn Awsha Cabdiraxiim. Awsha Calimay u tagay Basr seeriyeelaa khalwow geliyey. Waxaa la arkay Awsha Calimay inaa Basr lagu noqdo. Meeshii sheekha deganay oo qabriga ku toosanoo webiga xigto Basra weyn ma lagu naqahay siri sheekh. Meesha waxaa lagu naqaa intaa la aadaa Beledaraxmaa la aas-aasi, Basriyeedi la aas-aasi, ishaaradii Awsha Calimay lagu degi. Jeeshaantii unuka deganayn aragtaanna bishaar ishaaradii oo Awsha Nuur Xuseen Macalin Deera lagu degi. Qab mudul weenas ku dhisi sheekha Beleduraxma. Awsha Calimayaa yimid, waa lagu dhoweeyey Beleduraxma iyo Basriyarey iyo helada Basre, helada Awsha Calimay ishaaradiisa lagu jibiyey. Sheekh mugaas kastoo waa jirnaa, dhimashiis waa soo dhoweey. Awsha Cabdiraxiim sanadiisa diilatirahay wuxuu dhihi jiray sanadkii Awsha Calimay dhintii alay dhali as dhihi jiray sheekh.
Waa ka maqlay.
Ma ka maqlino, waa ka maqli shariifka waa kaas. Waxaa dhacday muga Awsha Cabdiraxiim, muga Awsha Calimay muga howlihii dhan ou dhammeeyey oo baxay, faraskii ii soo fura mugaan bes waaye, waa baxaynaa dalkii marka u noqonaynaa beledkii sheekhayna cabbaaran joognii. Faraska hoggaankiisa yaa wada makasay? Sayidina Xaaji Yuusuf Xasanaa warada. Yuusuf, Yuusuf, sayidii hoggaankii faraskii soo fur, faraskii soo fur. Faraskii raacay sheekh waa baxay. Haddiise baxay dadkii Awsha Calimay u khidmayhayaa ka mid ah Awsha Cabdiraxiim hooyadiisa abootada xiin daxaawo macalin xaamila Ma fadhiisana awsha Calimay dadka ukudmaa ku jirto oo biyaha webiga kasoo arooraya. Awsha Cabdiraxiimna uu sheekeeyey bilisaanihi dhexdaas magoomaraya awsha Calimaya. Hindaxaaw macalin foolaa qabati, awsha Cabdiraxiin ay dhashay. Awsha Cusmaan Sheekh Xasan Macalin waxaa la yidhi xaaw wiil waa dhashay, maxay dhashay? Wiil. Orda wiil orod ma laho ahaa, orda Shacalimay, aw Shacalimay ka daba taga u sheega. Xaawo macalin islaanta Sheekh Cusmaan Sheekh wiilay dhashay haloo sheego oo u khidmayhaysa. Waa laga daba tagay. Haye haye, sawa sidii aw Shacalimay tahay nabad faraskiisu saaraya sheekha kastoo waa xanuunsanahay markaas sheekha dhibashiisa waa dhowda. Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalinaana soo diray islaantiisa Xaawo Macalin waa dhashi, wiilay dhashi. Kabacdi sheekha Shacalimay ka daba tago u sheegaas yiri aw Shacalimay waa soo jeestay dadkii oo loo diriy oo kusoo jeestay. Maxaa la dhali? Wiil. Maxaa Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin loo dhali? Wiilaa la dhali, Cabduraxiim le ahaa asir aw Shacalimay. Sheekhaana u sheegay Cabduraxiim, Cabduraxiim le ahaa asir sheekh. Magacaasna awsha Cabdiraxiim awsha Calimayaa bixiyey. Waqtiyaan ahaa salaada la jooga yani daahiman sayidka saaxibulwaqtiga eh Sid Axmed anigu dhiibaa yaanan hilmaamin iclaanka oo ziyaaradii aawow Shacali Cabdulle Sheekh Jira waxaas noo sheegi axaddan axaddeeda bannaanbax waaye. Axmadiyaa leh Raxmaani iyo Rashiidiya galabtii bannaanbax waaye, habeenkii Isniinta dhafar waaye, maalin Talaada walaalahayna Qaadiri Uweysiyaa leh unuku, laakiin maalin axadaan leenahay. Akhwaanka saas ha loo iclaaniya si loo ogaada saas in sha Allahu taala. Haddana sayidka saaxibulwaqtiga u dhiibaa hanoo duceeyo markaasna in sha Allahu maqribaaba la aadaa in sha Allahu tacaala.
Aqwaanka raalli ahaada, waqtigaan nahay maqrib waaye. Sida sheekha noo sheego waay, khayr ma laga dhargo. Raalli ahaada, dikrigoo meel fiican idin maraa lasoo khatimay. Shariifkan u dirna u dhahay run waaye. Idinkana waxaa la rabaa inaad sabartiin, salaadiyaanna hayso, cawadana dhafar waaye, ha la ogaado. Alxamdu lilah wathana lilah rabbana Taqabalnaa ziyaaratana.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه نار. اللهم صل على سيدنا محمد.